Safiirka Maraykanka, danjire Donald Yamamoto, ayaa shir jaraa'id oo uu Khamiistii 7da Mey toosa u qabtay isagoo adeegsanaya adeega Zoom kuna sugan magaalada Muqdisho, waxaa la weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo xanuunka COVID-19 oo dunida gilgilay. Tafatiraha wargeyska Geeska Afrika, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, oo ka mid ahaa saxafiyiinta ay safaaradda Maraykanku casuuntay shir jaraa'id, ayaa isagoo Hargeysa ku sugan waxa uu si toosa u weydiiyey safiirka Maraykanka su'aal khusaysay Somaliland. Danjire Yamamoto ayaa waxa uu Geeska Afrika weydiiyey laba su'aalood oo kale ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda hakad ku jira iyo doorka Maraykanka iyo bal caawimada uu Maraykanku siin karo Somaliland xilliga adag ee halganka loogu jiro si looga hortago xanuunka COVID-19. Danjire Donald Yamamoto waxa uu ku jawaabay: "Waa su'aalo aad u fiican. Soomaalida muddo dheer ayaan ka shaqaynayay. Waxaan la shaqeeyey Madaxweyne Cigaal 1998kii markii la dejinayay qaabdhismeedka Soomaaliya. Waxaan kadib la shaqeeyey dhammaantood, Riyaale iyo kuwii kale. Haddana waxaan la shaqeeyaa Muuse Biixi. Hadda waxaa jira dhowr arrimood oo socda. Ta koowaad waxa weeye in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy uu martigeliya kulan dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo, taasi oo bilow aad u fiicana. Arrinka kale waxa weeye in COVID-19 iyo sidoo kale deyn cafintu ay ku qasbayaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah inay wada shaqeeyaan, sababta oo ah Somaliland waxa ay sii xoogaysanaysaa marka ay taageero u haysato hamigeyga. Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti waa muhiim, balse waxa ay ilaa hadda marka ay jirto isku duwid iyo iskaashi ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo uu wada shaqaynaya hal mid ah, inay noqon doonto mid xooggan. Waxay ila tahay in arrinku sidaas noqon doono. Waxaan arkaa rajo badan oo ay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya maanta oo ka badan tii aan qabay shalay, bishii hore, sanadkii hore iyo 1998kii. COVID-19 iyo deyn cafintu waxay ku qasbayaan dhinacyadu inay wada shaqeeyaan." Isagoo danjire Yamamoto hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxa ay tahay inaynu xasuusanno in qurbajoogtu ay sidoo kale ciyaarto door. Sidaa daraaddeed waxa aynu arkaynaa qurbajoog badan oo ciyaaraysa door muhiim ah oo ay kaga qayb qaadanayaan wadahadalka. Waxaa jira dad gudaha Soomaaliya jooga oo door ciyaaraya. Waxa ay ila tahay in Soomaalida ay xoog badan yeelanayso haddii ay si midaysan oo kudlad ah u wada shaqeeyaan oo aad u isticmaashaan kudladaasi inaad dhex gashaan dhaqaalaha gobolka iyo qaaradda, balse waa inaad noqotaan kudlad. Waa kuwaas arrimaha laga wada hadlay xilligan. Maraykanku wuu taageersan yahay. Waxaanu doonaynaa inaannu aragno taageero buuxda oo la siiyo Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu doonaynaa inaannu aragno taas, waananu ka shaqayn doonaa, sababta oo ah dadka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa doonaya, sababta oo ah way doonayaan. Annana markaas sidaas ayaanu la rabnaa." Way dhan tahay.